Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay in dowladiisu ay isbeddel muuqda kusoo kordhisay dalka intii ay xukunka haysay, uguna baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka maarmaan gacan hoorsiga shisheeyaha oo ay isku tashtaan. Dowladda Taiwan oo aan caalamka laga ictiraafsanayn oo aqoonsatay baasaboorka Somaliland kadib heshiis dhex maray labada dhinac. Dowladaha Baxrayn, Sacuudiga, Qatar iyo Shiinaha oo Soomaaliya ugu hambaliyeeyey 60 sano gurada kasoo wareegtay xorriyadda dalka. Madaxweyne Lafta Gareen oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay cadaalad darro isku hayaan. Wadamada reer galbeedka oo ka walwalsan awoodda ciidamada badda ee wadanka Turkiga oo sii kordhaysay, iyo musharaxa madaxweynaha ee dalka Maraykanka Biden oo weerar afka ah ku qaaday Donald Trump. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaanka jirkaaga ama aad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooni ah. Waa macalin Soomaali ah oo khibradu leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda qaab wadisaab ahaan. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay 60 guurada kasoo wareegtay maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur ee dalkeena 1-dii Luulyo 1960-kii oo ka dhacday Tiyaatarka Qaranka, ayaa waxa uu sheegay in isbeddel muuqda dowladda uu hogaaminayo ay dalka kusoo kordhisay muddadii 3-da sano iyo dheeraadka ahayd ee ay jirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo hadal qaaday dibudhiska xarumaha danta guud ee xarigga laga jaray, sida garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, Madxafka Qaranka, Tiyaatarka Qaranka, xarumaha wasaaradaha warfaafinta iyo qorsheynta iyo xarumaha degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda oo dibudhis dhammaantood lagu sameeyey laguna dhisay barnaamijka Isxilqaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in ololaha Isxilqaan loogu talagalay in lagaga maarmo gacan hoorsiga shisheeyaha oo dadka Soomaaliyeed ay dalkooda iyagu dhistaan intii ay cid kale wax ka sugi lahaayeen. Waxa uu soo hadal qaaday, waxa uu shaaciyey in wadamo badan ay u bandhigeen sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen dibudhiska goobaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye, balse ay u sheegeen in haddii ay dhisaan aanay waxba ka faa'iideyn oo ay burburinayaan dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteedna waxa uu sheegay in ay iyagu garteen in ay isku tashtaan oo dadka Soomaaliyeed ay gacmahooda ku dhistaan dalkooda oo ay horay u burburiyeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay midnimada iyo wadajirka, maadaama 60 sano kadib loo dabaaldegayo sanad guradii kasoo wareegtay maalintii xorriyadda gobolada koonfureed ee dalkeenna iyo israacii gobolada koonfur iyo waqooyi 1-dii Luulyo 1960-kii. Waxa uu soo hadal qaaday halgankii dheeraa ee loo soo galay gobonimo doonka oo uu hormuud ka ahaa ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay in maanta lagaga baahan yahay in ay ku daydaan dhalintii SYL ee xornimada dhaliyey si mar kale dib loogu hanto dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dib u dhiska dalka. Waxa uu sheegay in dad badan ay u arkaan in dowladda oo keliya lagaga baahan yahay in ay dalka dhisto, balse shacabka ay la gudboon tahay in ay iyagu isxilqaamaan oo ay dib u dhisaan xarumaha danta guud iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee dalka. Dhinacyada ku kala aragtida duwan siyaasadda Soomaaliya sida mucaaradka iyo maamul goboleedyada ayuu dhammaantood ka dalbaday madaxweynuhu in ay muujiyaan midnimo iyo isku tanaasul si mar kale loo gaaro horumar iyo barwaaqo. Dowladda federaalka ayuu sheegay muddadii ay jidhay in ay ka shaqaysay sidii loo soo celin lahaa sharafkii iyo karaamadii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka, isaga oo tusaale usoo qaatay sida ay wadamada caalamku maanta ula dhaqmayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu dalku.
Guul weyn ka gaaray siyaasadda arrimaha dibadda, maadaama Soomaaliya loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wuxuu kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay ku fara adeygaan xarumaha ay dowladdu dib u dhistay, maadaama sida uu hadalka u dhigay dowladdiisu ay tegi doonto oo aysan weligeed sii jiri doonin, balse goobaha la dhisay ay yihiin kuwa ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo mustaqbalka dambe sii waari doona. Soomaaliya ayaa looga dabaaldegayaa 60 sano guurada kasoo wareegtay maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo israacii gobolada koonfur iyo waqooyi, wuxuuna sanadkan dabaaldegu ka duwan yahay sanadihii hore marka la eego juhdiga lagu bixiyey iyo goobaha xariga laga jaray, taasi oo uu Madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay in dadaal gaara ay ku bixiyeen guddiga loo xil saaray qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda. Ayuu sheegay in hal sano ka hor ay magacaabeen, ujeedaduna ay ahayd in ay muujiyaan quruxda dalka, dibna loo dhiso goobaha danta guud si maalinta xorriyaddu ay u noqoto mid shacabka Soomaaliyeed farxad gelisa oo dalka oo dhan si weyn looga dareemo. Somaliland iyo Taiwan ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo ku saabsan xiriirka u bilaabmay labadan dhinac ee aan haysan aqoonsi caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Faratoon, oo dhowaan booqday waddanka Taiwan, ayaa heshiis la saxiixday dhiggiisa waddankaasi. Taiwan ayaa sheegtay inay xafiis ka furan doonto Somaliland oo ay ku tilmaantay dal madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa qoraal ay faafisay waxa ay ku sheegtay in Somaliland ay tahay dal ay aada u kala fog yihiin, balse ay wadaagaan jacayl qoto dheer oo xorriyadda iyo dimuquraadiyadda salka ku haya. Waxaa kaloo dowladda Taiwan ay shaaca ka qaaday in ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland oo lagu soo geli karo dalkeeda. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale la kulmay haweeneyda madaxweynaha ka ah wadanka Taiwan oo ku qaabishay xafiiskeeda. Dowladda Taiwan waxa ay sheegtay in Somaliland ay ka caawin doonto sidii ay ku heli lahayd aqoonsi caalami ah, islamarkaana wadamada caalamka lagaga gadi lahaa qadiyadda goonisutaagga Somaliland oo muddo 30 sano ku dhow jirta. Waxa ay sheegtay sidoo kale Taiwan in wadamada caalamka lagaga baahan yahay in ay dhageystaan codsiyada wadamada doonaya in ay ka xoroobaan dalalkii ay horay ula midoobeen, sida ay sheegtay. Taiwan ayaan haysan aqoonsi caalami ah, waxaana iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan uu noqon doonaa mid cusub oo uu caalamku si gaara u eegayo, maadaama labadan dhinacba ay raadinayaan ictiraaf ay ka helaan wadamada kale ee caalamka. Dowladaha Baxrayn, Shiinaha, Sacuudiga iyo Qatar ayaa Soomaaliya ugu hambaliyeeyey 60 sano guurada kasoo wareegtay maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo. Boqorka dalka Baxrayn, Xamed binu Ciisa Al Khaliifa, ayaa dhambaal hambalyo iyo bogaadin ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo munaasabada 60 sano guurada kasoo wareegtay maalinta xorriyadda dalka. War ka soo baxay madaxtooyada Baxrayn ayaa lagu yidhi: Boqor Xamed binu Ciisa waxa uu bogaadin iyo garab istaag u muujinayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo maamuusaya markii xornimada ay ka qaateen gumaystihii muddo Soomaaliya gacanta ku hayay, wuxuuna Alle ka baryay in ay dib u soo laabato awooddii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Khaliifa binu Salmaan Al Khaliifa, ra-iisul wasaaraha Baxrayn, ayaa dhiggiisa Soomaaliya la hadlay iyaga oo iska xog waraystay xiriirka labada dowladood. Intaasi kadib wuxuu la wadaagay fariinta munaasabadda 60 sano guurada madax banaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudiga ayaa war ka soo baxay waxa ay Soomaaliya la wadaagtay munaasabadda toddobaadka xorriyadda, iyadoo oo bogaadisay doorka firfircoon ee ay dowladihii dalka soo maray tan iyo burburkii ay ku lahaayeen dib u soo kabashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa dhigiisa Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyey dadaalka dowladda, xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya xukuumadda Dooxa iyo iskaashiga muuqda ee ay ku tallaabsatay dowladda federaalka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Qatar in Soomaaliya ay gaadhay guulo taariikhi ah muddadii ay jidhay xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wuxuuna ku ammaanay dowladda juhdiga ballaaran ee ay ku bixinayso dib u dhiska dalka. Dowladaha Carbeed oo ay Soomaaliya xubno wadaag ku yihiin ururada Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay ayaa qaarkood xiriir wanaagsan kala dhexeeya dowladda talada hayse ee xilligan, halka kuwo kalena ay isu kacsan yihiin sida Imaaraadka. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale Usoo didhay Soomaaliya dhambaal hambalyo ah oo la xidhiidha maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa dhambaal hambalyo ah u diray dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda oo ugu hambaliyeeyey dabaaldega xuska 60 guurada kasoo wareegtay xornimada Soomaaliya. War qoraala oo kasoo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya oo nuqul ka mid ah uu gaaray Wakaalada Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ku hadlaya afka magaca dowladda iyo shacabka Shiinaha waxa uu hambalyo u qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo oo ugu hambaliyeeyey munaasabadda xuska 60 guurada xornimada Soomaaliya, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey horumar, sida lagu yidhi qoraalka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday dadaalkii iskaashi ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay u galeen ka hortaga fiditaanka cudurka COVID-19, kaasi oo dunida oo dhan saameeyey kana soo bilowday wadanka Shiinaha. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ugu dambeyn ka guuleysan doonto safmarka COVID-19 marka la eego taxadarka ay muujisay dowladda dhexe. Ugu dambeyn, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya oo dhan kasta leh, isagoo intaa ku daray in labada dal ay sii xoojin doonaan xiriirka ka dhexeeya oo ah mid walaalnimo muddo dheerna soo jiray. Wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa wadaaga xiriir ganacsi iyo mid iskaashi oo sanado badan soo jiray, waxaana Soomaaliya ay dowladda Shiinuhu ka fulisaa mashaariic horumarineed. Sanadihii u dambeeyey ayuu sii kordhayay damaca uu Shiinuhu ka leeyahay Soomaaliya, maadaama wadamo badan oo uu Maraykanku ka mid yahay oo Shiinaha uu xifaaltan kala dhexeeyo ay Soomaaliya ku loolamayaan, iyaga oo danaynaya kheyraadka wadankan hodanka ee ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo oo lagu xusayey 1da Luulyo ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaalada Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen wuxuu sheegay in muddo 60 sano ah laga joogo xilligii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya, balse lagu jiray 30 sano oo nabad iyo barwaaqo ah iyo 30 sano oo dagaal sokeeye iyo dhib iyo rafaad ay Soomaaliya lugaha kula jirtay. Wuxuu sheegay in xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya xilligan ka jirta ay keeneen cadaalad darro iyo xaqiraad ay dadka dhexdoodu isku samaynayaan, balse aan marnaba la wadin sidii looga gudbi lahaa. Waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka gudbaan caqabadaha dhexdooda ah si ay horumar u gaaraan. Soomaalida ayuu sheegay in qaarkood aanay horumarka isu ogolayn, taa oo keentay in dadku ay kala qaybsamaan oo ay midnimadii meesha ka baxdo. Waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba in ay gacmaha isqabsadaan oo ay iska ilaaliyaan tafaraaruqa iyo kala tagga oo uu sheegay in uu dhib ku yahay horumarka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa soo hadal qaaday khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar, wuxuuna ka dalbaday maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay yimaadaan miiska wadahadalka oo ay ka garnaqdaan waxyaabaha ay tabanayaan, maadaama labadaasi maamul ay si cad u qaadaceen ka qaybgalka shir uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka dhacaya magaalada Muqdisho 5ta ilaa 8da bishan. Hase yeeshee, ifafaalaha iminka muuqda uu muujinayo in shirkaasi uu gebi ahaanba baaqan karo, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad u sheegay in aanu shirka tegi doonin oo uu ayiiday baaq ay soo jeediyeen baarlamaanka Puntland oo ka dalbaday madaxweyne Deni inuusan shirkaasi ka qaybgelin. Sidoo kalena ay sheegeen in Puntland ay aayaheeda ka tashan doonto kadib markii ay si cad u qaadaceen matalaada magaalada Muqdisho laga siiyey aqalka sare ee dalka oo 13 xubnood uu gobolka Banaadir ku yeelan doono, taa oo ka caraysiisay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo sheegay in sadbursi loo muujiyey magaalada Muqdisho oo ay qaadanayso xaquuq ka badan tan dowlad goboleedyada kale, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in ay ka maamul ahaan diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan sidii la isugu keeni lahaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba oo loo wada hadalsii lahaa loona dhammayn lahaa khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar ay ku muransan yihiin. Laftagareen maamulka uu madaxda ka yahay ee Koonfur Galbeed ayaa ka mid a dowlad goboleedyada u janjeera dhinaca Dowladda dhexe, waxaana iminka uu xiriir wanaagsan la leeyahay Villa Soomaaliya. Hase yeeshee maamulada qaar ayay isu kacsan yihiin dowladda Soomaaliya oo ku khilaafay dhammaanba tallaabooyinkii ay qaaday oo ay gaashaanka u daruureen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo Villa Soomaaliya u arkaya inay cadow ku tahay labadaasi maamul. Warar dheeri ah ayaa kasoo baxaya iska horimaad khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararka ayaa waxa ay tibaaxayaan in dagaalka oo u dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee Xaramcad iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu geystay khasaaro soo gaaray labada dhinac ee dagaalku dhex maray. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka xarunta ciidanka nabad sugidda ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay inuu salka ku hayo adeegsiga bar kontarool oo ciidamada Haramcad ay maamulaan, kaasi oo dhowr jeer lagu celiyey saraakiil iyo ciidan ka tirsan kuwa NISA. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ay ku dhaawacmeen ilaa shan ruux oo isugu jira ciidamada dagaalamay iyo dad shacaba, waxaana istaagay dagaalka iyada oo magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan dadaalo la isugu dayayo in lagu kala dhex galo labada ciidan ee dagaalku u dhex maray. Saraakiil ka kala tirsan ciidamada dagaalamay ayaa iminka waxa ay kulamo ku leeyihiin gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana maamulka Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga qeybtiisa 21aad ee magaalada Dhuusamareeb uu iminka wadaa waanwaan iyo dadaal guud oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan kafool kafoolka ah ee dhex maray ciidamadan ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee kala ah ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo ciidamada booliiska gaarka ee Xaramcad oo dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb xilligii ay dhacaysay doorashadii maamulka Galmudug. Dhowr jeer ayay tallaabooyinkan oo kale kusoo laalaabteen magaalada Dhuusamareeb, waxaana shacabka deegaanku ay cabasho ka muujiyeen tallaabooyinka ay ku kacayaan ciidamada loogu talagalay inay ammaanka sugaan oo sidaan oo kale dad rayada ku toogtay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug ayaa la sheegay iminka inuu ka fakarayo sidii gudaha magaalada lagaga saari lahaa ciidamada faraha badan ee horey loo soo geliyey oo qaarkood uu isku dhac dhex maro mararka qaar. Musharaxa xilka madaxweynaha ee Maraykanka Joe Biden ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha xilka haya ee dalkaasi Donald Trump. Joe ayaa Trump ku eedeeyey in uu si aan wanaagsanayn uu u maareeyey xanuunka corona. Mar uu ka hadlayay magaalada uu kasoo jeedo ee Wilmington, waxa uu sheegay in dadaalkii ay soo sameeyeen shacabka Maraykanka uu halbacaad lagu lisay ka dhigay madaxweyne Donald Trump, oo uu sheegay in uu iska indhatirayo tallaabooyinka caafimaad ee ay soo jeediyeen saynisyahanada Maraykanka ee ku xeel dheer arrimaha cudurrada faafa. Waxaa kaloo uu sheegay in uusan wax ololo ah ka qabanin inta uu jiray fayraska corona oo uusan ka hortag iyo taxadar toona la imaan. Xilligan adag ee dunidu ay ku jirto la dagaalanka COVID-19 ayuu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ka taxadarayo sidii uu doorashada dib ugu soo laaban lahaa, balse uusan dan iyo heello ka lahayn caafimaadka dadka Maraykanka. Trump ayaa isu soo baxyo uu ku qabtay magaalooyin dhowr ah waxa uu ku sheegay in uu dadaal ku baxshay la dagaalanka corona, hase yeeshee Joe Biden ayaa ku tilmaamay been abuur iyo ololo siyaasadeed. Ra'yi aruurin la sameeyey ayaa muujinaysa in Biden uu aad ugu horeeyo dhanka saadaasha doorashada Maraykanka ka dhici doonta dhammaadka sanadkan, waxaase wax walba ay kala caddaan doonaan marka la gaaro bisha Nofembar ee sanadkan. Joe Biden ayaa maalmo ka hor sheegay in uu raaci doono tallaabooyinka caafimaad ee ay soo jeediyeen khuburada caafimaadka, taasi oo ay sabab u tahay joojinta ololihiisa doorashada. Biden oo soo noqday madaxweyne ku-xigeen hore ee xukuumaddii Barack Obama ayaa sidoo kale sheegay in weli uusan iska baarin COVID-19 oo dalka Maraykanka ku dilay dad ka badan 130,000 oo qof. Biden ayaa aada u yareeyey kulamada dadka uu la yeelanayo, waxaana hoygiisa uu ka samaystay istuudiyo halkaasi oo uu waraysyada ka bixiyo, balse qolyaha taabacsan Trump waxa ay ku tilmaameen nin dhuuntay. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay samaysatay ciidamo awood badan oo dhinaca badda ah, taasi oo qalqalgelisay dalalka kasoo horjeeda Turkiga. Qorshaha fog ee Ankara ayaa la sheegay inuu yahay in ay yeelato ciidan badeed oo xoog badan, waxayna taa durbo ka muujisay xeebaha bariga Badda Dhexe, walow ay Turkigu muddo dheer oo 60 sannadood ka badan ay ka tirsanayd gaashaanbuurta NATO, misna intii uu jiray hogaanka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa ay Ankara ku guulaysatay.
In ay noqoto dal leh wax soo saar ciidan oo maxalli ah. Turkiga ayaa dhowaanahanba u babacdhigayay ciidamada badda Faransiiska, Griiga iyo Masar oo dhowaan waayay maraakiibta Turkiga ee u raran dhanka Libiya, halkaasi oo sidoo kale ay kula xifaaltamayaan Ruushka. Waxay ciidanka badda Turkigu haatan ka mid yihiin 10-ka ciidan ee badeed ee caalamka ugu awooda badan, iyaga oo dhistay maraakiib dagaal oo gaara. Ankara ayaa waxa ay bedeshay xaalada dagaal ee ay ku gashay Libiya, waxaana iminka uu Turkigu u muuqdaa mid xooga saaraya ciidanka badda wadankaasi oo awood u yeeshay inay iska difaacaan ciidamada Faransiiska, Griiga iyo kuwo kale oo Turkiga kasoo horjeeda. Turkiga ayaa sidoo kale cududiisa badeed kaga faa'iidaystay in uu ku dhacsado xuquuqdiisa Bariga Dhexe oo durbo si xoog leh ku bilaabatay. Turkiga oo ah dalka labaad ee ugu ciidanka ballaaran dhammaanba gaashaanbuurta NATO, iyada oo uu ka horeeya Maraykanka oo qura, ayaa waxa uu dalalka gobolka ee Badda Dhexe oo Israa'iil ay ku jirto uga dheereeyey dhanka cududa badda, waxayna dhisanayaan maraakiibta muhiimka ah ee diyaaradaha xambaara. Tusaale, Ankara waxa ay leedahay 112 markab oo dagaal, iyada oo ku dari rabta 24 kale ka hor inta aan la gaarin xuska maalinta sanad guurada 100aad ee Jamhuuriyadda Turkiga oo ku beegan 2023-da. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.